Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday kuwa ka muhiimsan oo ay tahay in dowladdu ay ka horreysiiso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoladaas ku sheegay kuwa sida tooska ah ama kuwa dadban u xagaldaacinaya howlgalka ciidanka si ay cadowga looga adkaan uuna dagaalkani sameynin horumar lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle: La dagaalanka khawaarijtu waxaa ka horreeya kana muhiimsan la dagaalanka kuwa sida tooska ah ama sida dadban u xagaldaacinaya howlgalka ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kaga saaray deegaano badan. Ciidanka waxaa jira kuwa ka dhex abuuraya qas, doonayana inay ka soo baxaan furinta dagaalka, ayuu Cali Cosoble ku yidhi qoraal uu soo saaray kuna baahiyey bartiisa Facebook-ga. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Waxaa jirto maahmaah caan ah oo dhahaysa Ilaahow annaga iska ilaalinayna cadowga ee naga ilaali saaxiibka. Saaxiibka waa kan ku dhex jira ciidanka ee xogta u gudbinaya cadowga ama tashwiishka ku dhex furaya ciidanka si ay u kala jabaan ama sababaya in ciidanka ay ka baxaan difaaca ay ku jiraan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama uu soo jeediyey in cid allaale ciddii xogta ciidanka u gudbinaysa cadowga lagu maxkamadeeyo furinta, isla markaana taliyayaasha ciidanka iyo hoggaankooda loo siiyo amar buuxa oo arrintaas ay kaga hortagayaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli siyaasiyiin ay fashilinayaan howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, taas oo dhabar jab ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.